Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada warkeena habeenimo. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Itoobiya oo sii laba jubaadhmay iyo dagaalo xoogan oo ka socda duleedka magaalada Gondar iyo sidoo kaleeto gobolka Woolo. Magaalada Dessie ee gobolka Woolo oo lagu soo rogay bandow, iyadoo laga qabo cabsi inay gudaha usoo galaan xooga TDF oo duleedka magaaladaasi ka wado dagaalo aada u xoog badan. Doorashadii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu soo celiyey 30 degmo oo la sheegay inay ka dhaceen isdabamarin iyo sidoo kale musuq maasuq aada u baahsan. Balse intaasi ka hor daawadayaal, waxaynaga codsanaynaa inaad channelkeena subscribe noo saartaan, followna naga soo dhahdaan pageka aan ku leenahay Facebooka, iyo sidoo kaleeto sharena noo dhahdaan barnaamijkan aan habeen walbo inigu soo gudbino bartan aad nagala socotaan. Mahadsanidin. Kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan, waxaana inta badan inoo falaqeyn doono weriye Cabdulaahi oo igula sugan halkan oo si toosa inooga warami doono dagaalada ka socda gobolka Axmaarada, gaar ahaan magaalada Dessie iyo sidoo kale Gondar. Kusoo dhawaa Cabdulaahi, dagaaladii halkaa ka socday maxaa u dambeeyay, iyadoon ogeyn galabta inay dagaalo khasaare geystay halkaa ka socdeen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamedow. Dagaalada halkaasi waxay socdaan muddo aada u badan oo hadda sanad bayba kusii dhowdahay. Dagaaladan ayaa marba marka ka dambeysa yeelanaya weji, iyadoo midba midka kaleeto uu sheeganayo inuu ka gaadhay guulo waaweyn. Waxaase laakiin run ah oon hadda caddayn loo hayaa in dagaalada maaragtay lagu jabiyey ururka TDF, iyadoo loo adeegsaday diyaaradaha duqeymaha, diyaaradaha dagaalka ee dalka Etoobiya. Waxaa Cabdullaahi Maxamedow looga dabagalay buuraha ay ku dhuumanahayeen oo hadda meelihii ugu dambeysay marahaya, waa agagaarka markaan ka hadlayno magaalada Gondar. Dhinacan kaleeto magaalada Dessie waa magaalo aada istraatiiji u ah oo nimankan ay aada iyadana u daneynahayeen ururka TPLF, oo ay doonayeen mar un inay gacantooda soo gasho. Hase yeeshee dowladda iyo ciidamada Axmaarada oo isgarabsanaya ayaa waxay ku bixiyeen wakti iyo ciidan iyo hub meesha iskugu geeyeen. Waxay ka hortageen in ay magaalada soo galaan xogaga TDF. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiyana aad bay uga qayb qaateen dagaalada ka socday duleedka magaalada Dessie. Nimankii marka waa lagu jabiyey dagaalkii foolka foolkaha, xogaga TDF aad baa loogu jabiyey. Hase yeeshee maadaama maanta la waayey meel ay ku sugan yihiin oo ay kaga sugan yihiin gobolka Wallo la waayey, waxaa laga cabsi qabaa in intay soo dhuumaalaystaan magaalada ay soo galaan. Saase darteed dowladdu maanta waxay caawa waxay cilaamisay in ay oona shacabkana ay u sheegtay in ay jiraan bandow, aanan la ogolayn hub shacab oon sharciyaysnayn magaalada dhexdeeda in lagu arko ama lagu dhex wato.
Cabdulaahi hosaan ogeyn, xooga TDF waxay ayaguna sheegeen in ay dagaaladii lugtahaa iyo kuwii layska hor imaanayay ay ku jebiyeen ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto ciidamada Axmaarada ee halkaasi ka dagaalamayay. Adigana waxaad leedahay nimankani waa la jebiyo, way dhumaalaysanayaan. See wax u jira, Cabdullahi, halkaas noo bayaami.
Maxamedow, Waxaasi waa tactico weeye, waa waxay iyagu ciyaarayaan. Af iyo laguma kala adkaan karo, laakiin markii qoriga la iskaga hor imaado ayaa kala adaygayu imaanaya. Nimankan dagaalka lugta infantry forces way ku adag yihiin ciidamadoodu, waana geesiyiin baa lagu tilmaamaa, sida warbaahinta dalka Etoobiya qayb ka mid a ay qoraan iyo weliba Africaba ay aada uga waramaan. Hase yeeshee nimankan waxaa lagu jabiyey ee lagaga adkaaday waa diyaaradaha dagaalka.
Oo diyaaradaha duqeynta.
Haa, nin korkaada xabad ka wada hoos waxba kaga tari maysid.
Cabdullahi, halkaasi su-aalan kaa weydiiya, nimankani in ka badan 30 sano ayay waddanka haysteen, maxaa iyagu u diiday inay diyaaradii iyo wax ay la imaadaan?
Maxamed, diyaaradaha waxay yaaleen saldhigyada dowladda federaalka Etoobiya. Markii ay nimankan baxayeen ee maaragtay isku dhacyadu ay bilaabanayeenna, ciidamada militariga dalka Etoobiya diyaaraduhu gacanta ugu jireen. Midda kaleeta, hawada dhan waxaa maamulaysa dowladda federaalka ayaa maamulaysa. Diyaarad kale iskama kici karto, iskamana soo degi karto, iskamana soo geli karto wadanka. Wadanku waa wadan cir ahaan iyo dhul ahaanba khariiradaysan oo la ilaalinayo, oo hawadiisa ta dhulka iyo ta kaleba la ilaalinayo. Nimankan hadda hadday xataa naftigooda ay lahaan lahaayeen goobo lagu yaqaano oo ay ku sugan yihiin.
Mar hore ayaa lasoo afjari lahaa. Waa dad dhuumaalaysanaya oo buuraha dhexdooda hoostooda galaya, oo waxa weye buuraha hoostooda markay galaanna intay maaragtay soo dhuumaalaystaan bay qabqab ka siinayaan, waxoo marka qabax ayay ka siinayaan marka.
Okay, aad baad mahadsan tahay, Cabdullaahi. Hadday aan kaa weydiiyo su-aal, doorashadan dowlad deegaanka Soomaalida ee laleeyahay waa lagu celiyey 30 degmo, maxay ka dhigan tahay? Soo iyada doorashada dhacday inta badan xildhibaanadiina ayba ka qayb galeen caleemasaarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, see wax u jiraa?
Maxmed, doorashada nin walba dhinac ayuu u akhristay. Qaar waxaa la yidhaahday sanduuqyadii u yaalay Cagjar, qaar waxay ku magacaabeen in ay tahay doorasho hal dhinaca, qaar waxaa lagu magacaabay inay waxbaba dhicinba. Lama dhihi karo marka doorasho noocaasa oo aan lagula tartamaynin horta doorasho ma aha, magaceedu doorasho ma aha. Magaceedu waxaa weeye waa xisbi sanduuqyo dhigtay oo isagiina dib u qaatay un. Marka doorashadan xisbiyadii mucaaradka ee la tartami lahaa dhammaantood way diideen. Waa xaqiiqda marka laga hadlo, dad ayaa madmadow gelinaya. Xisbiyadii mucaaradka la rabay inay la tartamaan xisbiga Barwaaqo ee maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya Mustafe Cagjar uu hogaaminayay, way diideenoo waxaa la yidhi annaga qaabkan ay u socoto nama cunto, maaragtay nooma cuntanto, ma rabno, ma gelayno doorasho, ma gelayno. Mar hadday saa dheheen, haddii ayagii dhigtay ayaa haddana isdhacay.
Okay, oo
wax kaloo laakiin doorasho loogu celinayo, xisbiye loogu celinayo meesha ma jiro. Xisbiga Barwaaqo unbaa isdhacay, isaga unbaa isdhacay. Hadda kolley qofkii ay rabeen baan soo gelin baa laga yaabaa oo ka tirsanaa xisbiga ay rabeen inuu soo galo. Waxaa laga yaabaa doorashada lagu celinayo in lagu moosayo oo lagu celinayo dad ayagu saameyn ku lahaa goobaha ay doorashada ka dhaceen ee lagu celinayay hadda, oo saameyn ku lahaa oo aysan rabin xisbigu inay kasoo qayb qaataan. Micnaha waxa weeye dad ad adag oo hadhow hadday xisbiga ka hor imaadaan laga ya ama loo lagu tumeeyo inay macaaradka ay la leeyihiin gacansaar.
Xiriir la leeyihiin. Marka sidaa darteed ayaa lagu celinayaa.
Sidaa darteed, laakiin ma jiro wax laba ka xisbi oo kala badiyey oo doorasho loogu celinaya ma jiro.
Balse hadday dhacdo, hadda dad soo galay baa jiro oo 30-kaa degmo qaybo ka mid a ay hadda soo galeen oo yacni ayba isku haystaanba, isku caleema saarteenba. Marka dadkaasi hadhowto ayaguna maxay samayn doonaan bay kula tahay? Soo hadhowto meeshaas qalalaase kama dhici doono?
Dee qalaase maxaa dhacaya? Dee nin ciidankii wata oo xukuma, kaa lacag badan, waxa weeye maamulkii iyo federaalkii ku jira, waxba qalalaase adeegama keeni kara. Qof shacabaad ahayd, reerkiina ayaa ku doortay. Waad ogtahay dadku waa deegaan deegaan, waa qabiil qabiil. Maadaama qabiil qabiil ay yihiin, aniga tuuladaydii ayaa layga soo doortay, dowladduna kuma rabto. Marka doorashada waa lagu celinaa si marka dadban oo cod tirsan ayay dowladdu meel ku diyaarsatay. Cod waxa weeye adigana hadhow waa dhacday unbaa lagu dhihi, waxaad samayn kartana malaha.
Marka doorashadani waxay ahayd doorasho hal dhinac ah, halkii dhinacunbaa haddana isdhacay. Marka waxa oo hadda rajo oo halkaas kasoo jeeda ma laha isle.
Doorasho lagu celinayo oo waxa weeyaan la wada tartamay ma jirto. Waxa la celinayo waxa weeye qofkii laba qof oo ama maaragtay waxa weeye markii la rabay marka hore inuu ahaado cale maaragtay maqaaruyaal inuu ahaado yaa laga yaabaa inuu soo galay, ama qof lagu tuhmay markuu saa usoo galayba la tuhmay inuu yahay ama maaragtay akhbaaraad laga helay inuu gacansaar la leeyahay xisbiyada mucaaradka, qofka ayaa meesha laga bixinaya. Ee ma jirto wax doorasho ah oo saxa oo intay dhacday laba xisbi tartameen oo waxa weeye musuq maasuq galay oo hadda lagu celinayo ma jirto. Meesha waan wada ogeyn.
Aad baa mahadsantahay, Cabdullaahi. Warkeennii daawadayaal intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabaaddiino.